Laguma canaanan miya? Warooy, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah waddada uu qaaday ka soo har, tan Habargidir raac, ma lagu dhihin? Waaya, geesta kale haddana fiirihe, wareerkan fiiri, baashan 10 weji waaye. Sareeye guud Korneyl Xasan Daahir Aweys, Korneyl Magudbe, ayaa isagana waxa uu shir la leeyahay taliska Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada, khaasatan ninka lagu magacaabo Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda korneyl ah. Waa Korneyl Magudbe iyo Korneyl Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii kulan leh, iyagana shir bay leeyihiin. Xasan Daahir haddee sow Shabaab ma ahayn, sow ma xidhnayn? Waa sareeyo guudaan ku dhahay. Isagii Bashiir Goobe maanta isku darajo waa. Ama rumayso ama ha rumaysan, ama nacayb u qaado ama ha u qaadanin, aday kuu taallaa. Laakiin runtu iyadaa raagaysa, runta marka ugu dambaysa way soo baxaysaa. Waay, maxay ka shirkaasi ay leeyihin? Ujeedkiisu waa maxay? Dabaylaha Geeska Afrika ee 2025. Halkaasaan ku gaabsanaya. Waxaan kugu darayaa dhismaha ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee cusub 2000 markuu yimaad ilaa hadda 2022 ilaa hadda uu yimaaday, dhismaha ciidankaasi cusub, qaabka muqaawamaynta maxaakiimta loo dhisay, waxaana dhisay Korneyl Magudbe. Geed fadhigana waxaa weeye Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo fadhiya Qaahira. Qaahira kalkacal tegay ya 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 ya. Maxay ahayd heesta? Axmeday Camaari may ahayd? Waayahay. Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wiilka uu dhalay ee korneylka ah oo ciidamada hadda haysta, iyo Korneyl Magudbe oo isaguna sareeyo guud ah, kulan bay ka leeyihiin dabaylaha 2025-ka Geeska Afrika. Gedo ma u noqonnaa sagaashan iyo dhowrkii Al-Itixaad? Dhowdo iyo saliid ma u noqonnaa? Dhowdo iyo saliid yaa Cabdulaahi Beerlaawe inayay masaajidkii ku tuba weyne. Daanu dad wax fahmi karaa waxu sheegaya. Way goosankaasi aan xidhno. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 7 milyan oo dollar ayuu qaatay, jeebkuu ku ritay, iyo hal xibin oo ka mid ah guddiga shidaalka Soomaaliya, guddigaasoo laga ilaaliyey Daaroodka iyo Danwadaag inta badan. Warka ma heshay? Aroosyada waxay dhihi jireen dumarka ama gabdhaha, burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Shidaal laga qadiyey Siciidani, shidaal laga qadiyey Muuse Bixi. Yaa adoo eelahay xun ah sida ay u dhigaan warka, maxaa lagu siiyey? Xitaa gabdhaha nin waddadaas iska socda markuu lacagtan hoo uu dhaho, gabadha caqligale way diidaa. Burkan dadow baasaa daba joogay leedahay. Lacagtaan ninkan gacanta kuu soo taagayo muxuu rabaa? Hee, macmacaankuu rabaa. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Gabar reer baadiyaha waxaa la yidhi gobollada ka timaaday ayaa caasi bay soo raacday, midaa ku soo durkay oo ciyaal suuqa. Marka caasigana wuxuu u socdaa macmacaankuu u socdaa Madiina. Marka waxay tiri, waryaa.
Adu intaa ka badan xaggeed u socotaa bay tiri moogta. Wuxuu ku yidhi macmacaankan u socda. Naxalaala guud balaaya kugu dhacday. Qabac maxaa jira waay dadkii caasiga saarnaa, waa ninkaas saasuu leeyahay. Ha, waa runtii macmacaankaan u socnaa. War idinkuna ciyaal suuqii baa tiiri. Ya waryaa, warkanba waxaa ka daran kulaha kuwaanaaba kasii daran. Dad ma xishoodaan, waa dad fawda u jooga cagaboorey. Hadday gobol ka timaada macmacaanka waxa ma taqaano macmacaanka meeshay maraysa. Saqajaane waaxid, saqajaane weeye, saqajaane weeye, ciyaal suuqii weeye, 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 weeye baa kaa saaraysa. Waa kuwa garkale ama ka daran 70 jirada ah. Ha, waa ciyaal suuqii lasoo ururiyey, gaariga lasoo saaray.